Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaha, ama bacd. Baafin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London. Ma laha hooy ay ku hooyato iyo qoys iyo qaraabo ay la nooshahay midna. Qofka meel dheer ka arka wuxuu u malaynayaa inay caafimaad qabto, balse caafimaadkeedu taam ma aha. Waxay wadataa dambiisha lagu adeegto ee la riixo. Waxay kaloo wadataa dhowr bacood oo ay ka buuxaan qashin badan. Magaceeda si saxa uma sheegi karto, mar kastana waxay sheegaysaa magac cusub. Soomaaliya waxay sheegtay inay kaga noolayd magaalada Baydhabo. Maalinta inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa in ay raacdo basaska magaalada isaga kala goosha. Habeenkiina waxay seexataa meel allaaliya meesha ay u aragtay inay munaasab tahay. Dhowr bilood waxay ku noolayd ama ay seexanaysay habeenkii musqul ama suuli ku yaalla mid ka mida guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn, ka hor inta aan la ogaanin oo aan booliiska loogu wacin, kadibna meesha aysan ka cararin. Mar la baaray dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey saddexdii bilood ay goobtaa imaanaysay, waxaa la ogaaday inay musqusha ama suuliga gelaysay saacaddu markay tahay 5ta ilaa 6da inta u dhexaysa, ayadoo iska dhigaysa markay albaabka kasoo gelayso inay tahay qof soo booqanaya mid ka mid a dadka ku nool guryaha lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. 5ta ama 6dii marka ay gasho musqusha waxay ka bixi jirtay 6da subaxnimo, taasoo macnaheedu tahay inay habeenkii ku baryi jirtay musqusha. Xilligaas kadibna waxaa u bilaami jiray inay basaskii sa u raacdo. Su-aalaha la weydiiyo si saxa uma jawaabi karto, macluumaad dheerina lagama heli karo. Waxaanu baafinaynaa ahalkeedii iyo qaraabadeedii. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo garanaya ahalkeedii iyo qaraabadeeda amaba ayada garanaya in uu nagala soo xiriiro lambarada ka muuqda shaashadda. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa habaryarteen, waa eedadeen, waa ayeeyadeen, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inaanu xaaladdeeda ka bedelno xaaladdan dhibta leh, aynu u bedelno annagoo Ilaah kaashanayno jala jalaaluh sidaasi ka wanaagsan. Saacaddan aan hadlayo oo habeen ah, ma ogin inay seexatay meel munaasaba iyo in kale. Waxaa layga codsaday baafintan inaan gudbiyo, una gudbiyo walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar kale waxaan codsanaynaa qofkii garanaya inuu nala soo xiriiro, nagalana soo xiriiro teleefoonada idin muuqda. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.